Dabeedna meesha waxay noqotay oon kugu ololayaa ma og tahay aboowe, oo noqonaysa yacnii inaad haraadan tahay.
Waan kugu ololayaa.
Iyadu waxay ka dhigtay inantan Shaadiyo Sharaf, waxay ka dhigtay halkaa xer cilmi iyo shiikh, waxay ku bedeshay xalxalli iyo shiikhdood baa xirsigana inoo xidhay. Ya dadka weelka xala, ama rag aadaan ama dumar ha aadaan, dadkaasaa waxay ku leedahay xirsigana inoo xidhay.
Duqi xeero qolyo.
Green weligaa ma aragtid qof cagaaran?
Dee talow muxuu noqonayaa midabkii Abshir? Weligii ma sawirin.
Qof buluugana?
Hadalkeeda baddaa.
Dee khaaqdunbaa saasa.
Waa vampire.
Vampire-kii horarka iyo khaaqda.
Warhaye.
Waa cay labaad. Markii hore sheekhsana ka dhigtay somaa lama arko. Qaladkan labaad waxay tidhi midabkaaga cid la hibi ma jirtaba.
Way.
Kuma arag adduunyada adiga.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Barnaamijkan daawadayaal waxaynu ku lafaguri doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa khaladaadka ay fanaaniintu galaan marka ay qaadayaan heesihii hore ee fanaaniintii hore ay qaadi jireen, ama waxa loo yaqaano remixka ama dib u soo cusboonaysiinta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igu wehelinaya islamarkaasina falanqeeyaha guud ee heesahaasi noqonaya Cabdiqani oo barbarkayga fadhiya. Barnaamijkani heesaha aynu ku falanqeyn doono waxaa dib u soo qaaday fanaanada reer Muqdisho. Waxay aada caan ugu tahay soo cusboonaysiinta heesihii hore ee fanaaniintii hore qaadeen. Heesta ugu horeysa ay haddaba aynu soo qaadanayno ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Wuu Idaadaheeya. Haye.
Heesta Wuu Daadahiyaa Sahre Axmed baa hore u qaaday, Allah u naxariisto. Ereyada waxaa iska lahaa Maxamed Cumar Huuriyo, Allah u naxariisto isagana. Laxanka waxaa saaray Siciid Harawo. Walle kama dawoobo caashaqu dareen iyo hawl igama daayo.
Walle kama dawoobo.
Walla kama dawoobo, walla kama dawoobo, caashaqu dareeyaniyo hawligama daaye.
Ereyga haddaba dawo soo erey caano ma erey la qaldi karaa? Waa erey iska waadixo bannaanka yaalla. Markaa waxay isdhaafisay WD oo wa'diya iyo waxay isdhaafisay ba'dii. Dabeedna maxay meesha u noqotay? Walle kama daboowo.
Kama daboowo.
Daboowo, waawgii baa dambeeya oo u ekaanaysa dee walle kulley kama dabada kama noqdo shaygaa, dee xagga dambe kama galo.
Walle kama daboobo.
Walle kama daboobo.
Cashaqu dareeniyo howligama daaye.
Saa daawade adiguba aad nala aragtay, halkaasi waa ay ku jirtaa.
Aan kasii socdo. Heestan meesha kale ku jirtaa waxa weeyaan markaan door ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa. Inantan horta marka hore way qaladtay. Halkaa hore waxay tidhi mar kastoon ladnaadaba, markaan door ladnaadaba, ereygii door ayaa horta meeshaa ka baxaya oo jiilka dambe ka lumaya. Aan sii kasii socda, taa qaafiyadun bay ka baxday. Mar kastoon ladnaadun bay ku bedelatay. Inuu geedku daran yahay bay ahayd markii hore heestu. Inuu geedku daran yahay erge looma diran karo, dhuluu degay taqaanee. Yacnihii meeshuu jacaylku degay erge looma diran karo bade.
Inuu geed ku daran yahay, inuu geed ku daran yahay, erga looma diran karo, duulu degay taqaanane.
Iyadu waxay ku bedeshay markii horeba inuu geed ka daran yahay, inuu geedku daran yahay bay ahayd.
Inuu geed ka daran yahay bay ka dhigtay.
Ka daran yahay. Maxaa meesha isbedelay? Hal xaraf oo keliya oo ah u ama o ayaa isbedelay. Odii bay ku bedeshay.
Geedku A bay ka dhigtay.
A bay ka dhigtay. Ha. Dabeedna muxuu micnihi noqday? Inuu geed ka daran yahay, jacaylkii baa geed ka darnaaday. Anigu waxaan u fahmay markaa inuu geed ka daran yahay, qodxadee 4 inch leeyahay de masaabiira.
Hay hay.
Inuu geed ka daran yahay bay tiri jacaylku.
Geed ka daran yahay.
Geed ka daran yahay.
Erga looma diran karo, uludada taqaan.
Subxaanaka yaa cadiim, waa halkii Cabdigood Abeese ku soco.
Intaasi waa hal jumladood ama tuduc wada socda. Geedku daran yahay erge looma diran karo, dhuluu degay taqaanee. Dhulkiiba waxay ku bedeshay markaa iyadu erge looma diran karo, ul uu daday taqaan.
Ula.
Haa, yacnihii jacaylku waa dhangadii ushu. Markaa ma jacaylkii bustayaal ku daday oolihii oo jacaylkii wax dadku ay dirsadaan adeegaa. Marna waxay leedahay uludada, uludadaana waa fahmi waay.
Geed ka daran yahay erga looma diran karo.
Uludada taqaani, uludada taqaani.
Warbow, waxbaa bakhiidhi halkaana waad ila aragteen. Waayahay, iminkii haatanna heesta labaad ee barnaamijka ayaa waxa ay tahay heesta Amran.
Heesta Amar hore waxa uu qaaday Cabdibaatil iyo Khadiija Hiiraan. Ereyada waxaa iskale Abwaan Filfil, isla laxankuna waa isaga, Filfil baa saaray. Halkii ugu horreysay ee ahayd heestan sida ayre geelo ilmaheedii weydo waan kugu ololayaa ma og tahay abowa bay ahayd.
Waan kugu ololayaa ma og tahay, waan kugu ololayaa ma og tahay.
Iyadu waxay ka dhigtay halkii ahayd waan kugu ololayaa ayay waxay u bedeshay wa'dii bay ka tagtay, waa hal xaraf, labadii eena way ka tagtay, waxay ku bedeshay oo dabeedna meesha waxay noqotay oon kugu ololayaa ma og tahay aboowe, oo noqonaysa yacnii inaad haraadan tahay.
Waan kugu ololayaa.
Waan kugu ololayaa.
Ma og tahay.
Antrabeto, halkaana waxbaa bakhiidhi. Waaye, iminkii haatan heesta Xareed.
Kinsi Xaaji Aadan baa hore u qaaday. Ereyada wade waxaa iskale Axmed Salmaan Bide, laxanka waxaa iskale Axmed Gacayte. Dhowr meelood bay heestan gashay. Halkii ugu horreysayba waxay tidhi ee ahayd xaggaaga markaan u ciiray inaad xaska iiga baydho, jacaylka xeerkiisa maahee xan iyo cebiye ku raacin.
Xaggaga markaan u ciiray inaad xaska iiga baydha, xeerkiisa jacaylka mahee.
Halkaa ahayd markaa xaggaaga markaan u ciiray inaad xaska iiga baydho. Xasku waxa weeyaan aan micneeye hansaska ama qoryaha dee cadeedu intay disho jaabajaabada noqda jaboodka ah ee dadka mudmuda ayay ahayd. Oo markaan xaggaaga markaan u ciiray dabeedna qofku wuu banaynaya inaad xaska iiga baydho oon ku dhaco, dee xeerkiisa maaha. Iyadu waxay ka dhigtay markaa xaggaaga markaan u ciiray inaad xadka iiga baydho.
Xada.
Xadkan dee xuduudahan wadamadii dowladaha udhexeeya.
Maxad bay tidhi?
Haa.
Ii yarkaadi, aynu yaro eegno halkaa balfaartaa in haddii bismaheeda leeyahay dhex dabaalanaysiiyo in kaleba.
Inaad xadka iga baydha.
Inaad xadka iga baydha.
Inaad xadka iga baydha.
Halkaas soo kuma caddaan.
Si fiican dharaar ka cad, xadkaasaabaan garan waayey.
Xasku wuxuu ahaa dee wax la taaban karo, laakiinse xuduuddu maaha wax la taaban karo. Waa dhulka isku yaala, laakiinse meel lasla yaqaan buu maraa unbaa laleeyahay.
Warcagaha dhiiqa kula jirtaa ayay wado.
Marka meel aan laba taaban karin bay ku ciirtay. Aan ka sii socdo isla heestii. Meesha labaad waa meel aad u micnayaal badan. Waxa weeyaan halkii ahayd inagoo xidid iyo gumbaaro. Bal haddii ergaa u fiirso, inagoo xidid iyo gumbaaro amase laamaha xubnaha oo.
Inaga xidid iyo gumbara ama salaamaha xubnaha.
Xididkii waa xididkii hoose ciidda ka hooseeyey, guntuna waa jiridii, baarka sarena waa baarkii geedka. Intaaba inagoo isku abay heestu ahayd. Iyadu waxay tidhi halkaasi inagoo xidid iyo gumba ahoo, yani gunta waa taqaanaa, guntana aan kuu sheego iminka haddaan ku idhaahdo labadeennu matalan macallin baa tahay, anna abwaan baan ahay. Haddaan ku idhaahdo abwaan iyo macallin baano, noodaa dambe maxayna tusinaysaa?
Dee waxa aynu isku tilmaamnay inaynu nahay bay caddaynaysaa.
Iyadu waxay ka dhigtay markaa waxay tidhi inagoo xidid iyo gumbaano, gun inay yihiin bay sheegtay. Marka iyadaa markaa dembi ka gashay dee ninkii, anagu afkeygaanu ka haynaa inay gun tahay.
Inagu xidadiyo gumbaano.
Inagu xidadiyo gumbaano.
Inagu xidadiyo gumbaano.
So intaa igalamaad xaqiijin. Haddaba gunbaano welibana inay gun yihiin isguursatay halkan kusii caddaynaysaa. Waxay kale heesta sii raacsan ama se laamaha xubnaha oo xumaan haygu falin waxyeella ahayd.
Xumaan haygu falin waxyele, xumaan haygu falin waxyele.
Yacni xuma af ereyga falin ayay qaladay. Falinna waxa weeyaan haygu samayn dee, xumaan haygu falin waxyeelle. Ereygaasi waxay ka dhigatay xumaan haygu darin waxyeelle, oo laga fahmaya haygu darin haddaad maqasho inay wax ka horreeyi jireen waxan wixii hore, waxan haygu darin.
Ili waa gunis guursatay meeshii waxaa ka muuqdaa.
Cumaan haygu darin waxyeele.
Cumaan haygu darin waxyeele.
Cumaan haygu darin waxyeele.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu hore ugu sii socon doonaa dhanka heesaha. Iminkii haatanna waa heesta Xamdi.
Heesta Xamdi, saaad sheegtay Suldaanow, heesta Xamdi waxaa hore u qaaday Maxamed Axmed Kuluc iyo Saado Cali Warsame. Midhaha waxaa iska lahaa Abwaan Tukaale, laxanka waxaa saaray Xasan Aadan Samatar. Heestan guud ahaan waxay ka sheekeynaysay lamaane isguursaday oo farxad oo culimo aqoon-yahan oo diinta Ilaahay taqaanaa si fiican yaa oo rabbigeena xaakimaha xilayga kaa dhigay baa ka mid ah. Marka waxay tidhi halkii ahaydeen duqay xeer aqoon liyo xer cilmi iyo shiikhba xirsigana inoo xidhay bahay.
Duqay xeer aqoon liyo xer cilmi iyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay.
Iyadu waxay ka dhigtay inantan Shaadi Sharaf waxay ka dhigtay duqay xeer aqoon liyo xer cilmi iyo shiikhba. Halkaa xer cilmi iyo shiikhba waxay ku bedeshay xalxalli iyo shiikhdood baa xirsigana inoo xidhay. Ya kowdhe xalxalle iyo shiikhdood, dadka weelka xala ama rag ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dadkaasaa waxay ku leedahay xirsigana inoo xidhay.
Duqay xeer aqoon liyo
Xalxalla iyo sheekhdow, xalxalla iyo sheekhdow.
Duqay xeer aqoon liyo xalxalla iyo shiikhdow.
Waa tahay daawadayaal, markan heesta magaceedu yahay 14aad.
Waa saaad sheegtay, heesta 14aad Deeqe Axmed Geedh baa qaada. Runtii abwaankii midhahaa lahaa runtii waan baadhay, waan isku dayey, laakiinse ma helin. Eryadeeda ka mid ahaa 14aad iyo dayax habeen baxay markii aan ku eegaba abshiroo ku moodaa. Dayaxu markuu habeenkii soo baxo 14aad baana heesta la yidhahdaa.
14aad iyo dayaxo habeen baxay markii aan ku egaba abshiro ku mooda.
Markaa 14aadku wuxuu soo baxaa mar alle markay cadeedu gelinka daba dhacdo, daqiiqada yar kadib ama nus saac kadib 14aadku soo boodaa oo dhulka iftiimiya. Inantani waxay garan weyday markaa micnihiiba way qaladayba. Dayax soo habeen baxay bay ahayd soo maa? Dayax iyadu waxay ka dhigtay dayax soo aroor baxay.
Ruuxii baan u duubnay.
Dayaxan aroorta soo baxay horta 14aad dee maba soo baxaba aroor iyo maalin.
Iyadoo aroor bidhaame.
Haa, aroortii dad way isla soo baxeen weeyaan, moogtahay. Ta kale halka waxaad ka fahmaysaa abshirow ku moodaa, dee inanka abshir baa la ammaanayay soo maaha? Waxaad halkaa ka arkaysaa horta waa beeno, dayax ma soo baxa dee 14aad ku geli karo ma soo baxo. Cayada kale ee ku jirta halkaas waxa weeyaan inankay jeclayd ay sheekhsane ka dhigtay. Sida sheekhsane uga dhigtay waxaa la odhan jiray biologiga marka la dhigan jiray dominant iyo recessive baa la kala odhan jiray, sheeqiya iyo sheekhsane. Marka dee maray chapterka taranka. Marka cadeedii haddayba soo wada baxaan 14aadkii, dee cadeeddii baa sheeqinaysa dayaxii.
Dee way ka iftiin.
Saa awgeed abshir wuu sheeqsan yahay.
Waar way ka iftiin badan.
Ma garatay? Waxa dee magacooga abshir la yidhaha inuu cudur daaranaynaa, laakiinse iyada dee inantu waa abshirow ku moodaabay tahay sheekhsanaha dee baaba'ay ayaan abshirow ku moodaa ammaano ka dhig bays lahayd halbowlahana way jartay.
14aadiyo dayax soo aroor baxaaye.
Dayax soo aroor baxaaye.
Markii aan ku eegaba abshiro ku mooda.
Isla heestaasi intaynaan ka guda ka bixin heestaa, waxaa kale meel kale qaladay oo ahayd kuma arag adduunyada, hal erigii hore siduu ahaa tudaca hore, kuma arag adduunyada mid kula mid ahee ayay ahayd haddaan uurka lagu sidin.
Waa siday saxda ku tahay.
Sidii saxda ku tahay bay saas.
Kuma arag adduunyada adiga mid kula midayadaan uurka lagu sidin ubax ibaxaayo.
Waxay kuma arag adduunyada mid kula mid ah, yacnihii wanaagaaga, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, dadla dhaqankiisa, aqoontiisa, quruxdiisa, yani kuma arag.
Dee dhisaynkaagan oo kale weli ma sawirin.
Mid kula mid ah. Inantan waxay ka dhigtay kuma arag adduunyada mid kula midabahe Okay, midabkii markaynu eegno, Soomaali waa isku midab.
Halkaa igu yaro celi, maxay ka dhigtay inantu?
Inantu waxay ka dhigtay, waxay tidhi ma arag adduunyada mid kula midaba. Midabkuna waa kalarkii qofka dee.
Waay, Deeqa Axmed Geriyadu waxay ujeedda markii hore mid kula mid ah.
Hadde haa.
Iyaduna waxay ka dhigtay mid kula midab ah.
Mid kula midab ah ma arag. That means maxay halkaa heesti noqonaysaa ama laga fahmi karaa? Waxa laga fahmi karaa in ay leedahay mid kula midaba, yacnihii adduunyada kuma arag bay tiri qof kula midaba. Sidaa micnaheegu waxaan loo fahmi karaa dee qof aan la midab ahayn dadka waa qof green. Weligaa ma aragtid qof cagaaran?
Dee talow muxuu noqonayaa midabkii Abshir? Weligii ma sawirin.
Qof buluugana?
Hadalkeeda baddaa.
Dee khaaqdunbaa saasa.
Waa vampire.
Vampire iyo horrorka iyo khaaqda. Waa cay labaad. Markii hore sheekhsane ka dhigtay Somaa lama arko oo waa sheekhsane qaladkii hore. Haa, qaladkan labaad waxay tidhi midabkaaga cid la hibi ma jirtaba.
Kuma arag adduunyada adiga mid kula midabe.
Mid kula midabe.
Haddaan uurka lagu sidin.